Faraxsanahay in aan mar kale boodhka ka tumo oo markii u horreysay ee abidna ay noqoto in aan isku keenno oo barnaamijka Madasha Halabuurka iyo Dhaqanka aan kusoo gudbiyo wejiyo aad filayseen oo dhegtu dhawaaqa dhegta soo gaadhay muddo hore, aragtiduna ay la wadaagto oo isha inta aadka u danaysa xagga suugaantana ay ku dhacdo. Waa barnaamij aan kusoo gudbin doono haddii ee baydmo qisadii aada iyo aadka taariikhiga u noqotay, qiso dadka intii maqashaba ay jeclaysatay, qiso dadka maskaxdoodu ay u furfuran tahay xal abuurka iyo inay xafidaan oo ay dusha ka qaybaan ay maskaxdooda dolooshatay oo gashay, qiso maanta laga wada yaqaan dalkeena badaha intaa ay Soomaalidu ku filiqsan tahayba. Waana sheekadii hasaawihii heello wadaagii iyo golihii ciyaareed ee lixdamaadka horraantiisii dhex maray Hure Ibraahim Warsame oo Hure Walawal ku magac dheer iyo Cambaro Nuux Maxamed, waana hawdka gobolka Togdheer qisadaasi iyo sida ay u dhacday. Barnaamijka Madasha Halabuurka iyo Dhaqanku waxa uu daaha ka rogaya sheekadani iyo wejiyadii ay dhex martay iyo sidii ay u dhacday iyo sida markaa ay ku bilaabantay iyo sida ay ku dhamaatay intaba. Waxa aan marka hore barnaamijka aada ugu mahad celinayaa Yuusuf Cismaan Cabdille oo ahaa ninkii sababta Ilaah uga dhigay sheekadani in ay meel ku duusho. Yuusuf gudbintiisii wanaagsanayd iyo sheekada xafidaadiisii wanaagsanayd iyo tabintiisii waxa ay noqdeen wax marada ka roga sheeko 40 sano iyo ka badanba duugnayd oo dadka ay wax yari wax ka ogaayeen haddii ay cidi wax ka ogeyd. Yuusuf waxaa kusoo biiri doona oo barnaamijkan iyana wejiyadooda insha Allah laga bilaabo aad ku arki doontaan Hure Ibraahim Walanwal iyo Cambaro Nuux Maxamed labadaba. Hase yeeshee sheekadan sida ay ku bilaabantay, wadaaggii la isugu iman jiray, dhaqankeenu sidii uu ahaa. Bal marka hore hadda Yuusuf Cismaan Cabdulle, Yuusuf Shaacir, waxaan kaa codsan lahaa bal haddaa araar guud in aad ka bixiso sheekadan iyo sifaha ay leedahay iyo adigu sheekooyinka caynkan oo kale ah ee golaha iyo gondaha labada qof markaa ka dhasha, sidii ay ku bilaabmi jireen, sidii ay ahaan jireen, sida maantada laftarkeeda loogu baahan yahay tan iyo kuwo kale oo inaga maqanba in aynu baadi goobno oo aynu soo helno.
Bismi illah, alxamdu lilah. Aad baad mahadsan tahay, Abi. Marka hore malaa waxaa mudan inaan sidaa taariikhda waad kasoo sheekaysay iyo siday ahayd inaan horta u mahadnaqo hawsha intii aan ku jiray, dhinacyadii aan la kulmay iyo waxyaabihii ay igu qaabileen. Kow, arrintan waxaa iska xil saaray oo muddo dheer ururinaya oo isku dubariday Cismaan Ibraahim Warsame, Hurre Walanwal. Hurre waa naanayse, Cismaan baa la yihahdaa magaciisa. Hurre Walanwal aada iyo aad ayuu sheekadan iyo taariikhdan ugu ammaano yahay, aan uguna mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa markii aan booqashada ugu tegay Cambaro Nuux Maxamed 2003 Buuhoodle, sidii ay soo dhaweeyeen iyada iyo qoyskooduba, iyo sidii taariikhda ay iga haqabtireen iyo sidii ay qaabileenba aad baan uga mahadnaqayaa. Cambaro Nuux Maxamed oo ahayd gabadha ay sheekadu ku socotay hore ay isu heesayeen, walaalkeed oo markii horena kulmiyey oo na xidhiidhiyey Cali Yuusuf Maxamed Cali Xukun, walaalkeeda kale Maxamed Nuux Maxamed oo caaqil ahoo leeyahay Sanweyne, iyo hooyadood, aad baan ugu mahadnaqayaa siday ii soo dhaweeyeen, sheekadan ay iga haqabtireen, iyo guud ahaanba shacabkii aan kula kulmay Buuhoodle aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahdiinan TV-ga ee iyaduna baaqigii ama sheekada intii ka dhinayd iska xil saaray, TV-ga qaranka. Idinkuna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, siiba Abiib Imaan Xasan iyo Axmed Jaamac iyo shaqaalaha kale ee TV-ga sida Baaruud oo kale iyo raggan imanka duubaya shaqaynaya. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Inaa soo dadka hor keentaan wejiyadii Hurre iyo Cambaraba waxay noqonaysaa wax sheekadii dhammaystira, anigana waxay noqonaysaa wax markhaatiyaho. Dad badan baaba lahaa war sheekadan adaa samaystay, wax jira maahe. Marka la hor keeno waxay noqonaysaa markhaati, walow dee anigu aan iska nin shaksi ahoo keligii un dadaalaya ahaayoo dee idinku aa yar dhaantaanoo dawlada iyo shirkada iyo idinku aad ku yar dacalowdeen, haddana waxay un tahay si loo dadaalaba oo dajiidisteedu iyo qaadisteedu Waa isla gurya geyn. Mahadnaqaas oo runtii mudan haddii aan ka gudbo sheekadan intaynaan bilaabin oo kolleyba sheeko dheera, waxaa xusid mudan bal cayaaruhu qaabkay ahaan jireen.
Way.
Cayaaraha bulshadu way badnaayeen, aad iyo aad bay u badan yihiin, qaabab fara badanna way u dhici jireen ama waa loo kulmi jiray. Maraan buug qoraynay oo daraasad ka sameynaynay aad baanu ula yaabnay cayaaraha iyo qaabka isu bedbedelayaan. Waxaa jira cayaaraha qaar xilliyo gaara la cayaaro, xilliga barwaaqadoo kale ah. Waxaa jira qaar xaflado ku beegma sida aroosyada, dhalashada, iidaha, waxaasoo kale. Waxaa jira qaar dawo ahaanba loo isticmaalo oo ay aaminsan yihiin dadku marka la tumo in wax soo degayaan oo qofkii bukay lagu daweynayo meesha, sida cayaarta luumbid oo kale la yihahdo iyo cayaartan soo degta saarkii dowladda soo degay mise goboladan dhexa laga cayaaro kale iyo cayaarta noocaasna dawo ahaan baa loo isticmaalaa.
Soo degay.
Cayaartii baalcadaha jirta ee marka ninku ciyaaraya la odhan jiray hebel ha loo tume ee
Dhidid ha ku tiyo xubinta dhacaykaas aad iyo aad.
Sida saarka laga soo rogayo kale, welwelihiiyo baa jira oo gaashaankii iyo warmihii iyo cayaaruhu way badan yihiin, qaabo badanna way u dhacaan.
Aad iyo
Laakiin markaynu soo qaadano bal tan iyo kuwa la nooc ahay siday u dhacayeen, waxaa jiray niman la odhan jiray organaagoodoo hurahan iyo lodkiisa ahaayoo reerahoodii iyo xoolahoodiiba ka tegay oo u baadiyoobay inay cayaarahaasun marba meeshii laga tumo ay tagaan.
Way.
Sida nimankii caanka ah ee Baalbaal iyo Maytinaar iyo kale iyo iyaguna dhaantada iyo ku caan aha. Marka waxaa jiray reerka habla lagu ogaadaa loo iman jiray habeenkii marka xoolaha lasoo xareeyo, reerka cayaar laga dul qabsanaya. Dabeetana waxaa la doonayaa habluhu inay usoo baxaan. Dabeetana nin baa heesaya oo wuxuu bal iska hubsanayaa in reerku dee nabad qabo oo aan xoola baadiyeysan oo dad xanuunsanaya iyo waxaas inaana jirinoo wuu heesaya. Wuxuu odhanayaa: waa dhagoo warkama dheragtee, waa dhuloo wax jira mooye, reerku nabad ma soo gal.
Way.
Dabeetana dee marka reerku balala yahay inantii baa u jawaabayso oo waxaa la odhanayaa: cawdi bila balay baydh cawro dareen ka yaasin in shar laba sharkeedli.
Way.
Marka haddii inantii ay doonayeen ama hablihii ay doonayeen soo bixi waayaan oo qolyo kale iyo rag iyo wax meesha yimaadaan, mid iyagaabaa heesayo wuxuu odhanayaa: miiganay marti haddii aad tahay reerkana maalu soo galay, muska kaama eegeen.
Way.
Dabeetana mid isla iyagiibaa haddana maslaxaya oo odhanaya: war waa gabadh suldaan dhalay oo saxarle hooyadee tahay oo salli bay ku horodaayoo waa lasoo sasabayaayoo saynabay la odhan maaye, haw samir daraanin, aan sugno.
Way.
Haddana mid kalea odhanaya: Aamina ilwaad qurux way soo ordi lahayde aar baa hor yurura. Islaantii dhashay.
Islaantii baa Waaye.
yaa hor fadhida buu leeyahy. Inantu mar hore iman lahay.
Haye.
Meelahaas horta waa meelahay inta badan ka bilaami jirtay.
ay ka bilaabiyeen Waaye.
Waxaa jira marmar reerku diidayo odayga dhalay inay hablaha baxaan oo tusaale ahaan mid baa heesay oo wuxuu yihi: dhool baa ijawjawlo foolkaasay jiboonayeen, talow yaanu isku jabinaa.
Waaye.
Dabeedna odaygii reerka lahaa inta soo baxay buui: maygaagaa kaa horreeya isku jabiye.
Waaye.
Halkan ka heli maysidii hable. Saasay u bilaami jirtay.
Waaye.
Marka heese badan baa jiray oo runtii qosol lahoo aniga xusuustayda ku dheer. Waxaa jiray inan baa ka cayaaray madal buu ka soo booday.
Waaye.
Inan reerta kasoo jeeduu istusayaa oo doonayaa inuu dee heesta iyo waxa Soo adin buu wax ka yar qabaa inanku.
Waaye. Waaye. Waaye.
Inanta horteeda markuu marayaba kufayba.
Waaye.
Dabeetana inankii dee arag meeshii mashaqa dhacday. Markiiba wuu boodo, intuu dib u booday ayuu cayaarta ku yeedhay.
Waaye.
Wuxuu ihi: bawdaan ka jabay beri.
Haye.
Adinkaasaan balaf ku leeyahay, kollaba boodi kari maayo, balaan soo butuluqsada ismaraxaya.
Waaye.
Dabeetana inantii baa aragtay dee inanku inuu yaroo.
Hahe.
Dabeetana waxay tidhi: geel baa tagoogalahoo faras baa tabaadiyaho iyaba way turunturooda ee tafta ciida ka tuntamo.
Maasha Allah, waa sii qurxis.
Haa, lacasnimada iska daa.
Waaye.
Nin kale wuxuu intuu soo cayaar gudayba cayaartiisa oo islaantiisi baa ka daba timi.
Waaye.
Dabeetana dee waana habeen oo gudcur oo sarki maayo. Islaantiisiunbuu arkayoo laba hablo, laba dumaroo boodaya ayuunba arkaysaa, mid baa islaantiisii.
Waaye.
Gabadh kalena de way soo heesiyeen oo wuu la haystay. Dabeetana wuxuu sii bal gabadha islaanta iyo kiis kugu qaadin iska yar maslax.
Waaye.
Wuxuu ihi: nahantoole gabadhiisiyo gaarida la huba ma ihidi, maxaad isla kala hufaysaa?
Allah Allah, haye.
Dhagtuu ugu yarridaya iyada.
Haye.
Heese noocaas ahoo badan ayaa jiray. Waxaa jiray Hargeysadan gabadh, nin Hargeysadan areadan Hargeysa ka tegay oo intuu barigaa tegay ay gabadh u heestay oo malaha habeenkii ka yar bursatay oo Dabeetana beri dambaa loo sheegay gabadh inay areadan Ay timi.
ay tahay. Waay.
Habeenkii dambe uu cayaar ka hela gabadhii, dabeetana wuu heesa.
Waay.
Wuxuu yidhi: xaggu gebi, xagguna gebi, xaggana gaas hublaan dhiga, xagganina waa gidaar adag, golahana anaa iska lehay, caawaba xaggaad geli.
Waay. Waay.
Wuxuu yihi: se waxaan ilaaway in samadu dee furan tahay. Dabeetana waxay tihi: wallahi inaan cirka u bixiyo sida haad cagaa lalano ceeryaamo kugu noqono, reer Cali ku dayday oo cawilowda lagu guri. Cawil hadaal dhacay baa loolan jiray.
Iyada Laftirkeedaba ka aragti horreysay.
Haa.
Xag dhinac walba soo xidhan, laakiin guudkii baa Waa tahay, waaye.
Dushay u baxdayba. Heesaha noocaasi aad bay u badnaayeen.
Waaye.
Aan kusoo gunaanado silsilad kale iyana nin la odhan jiray Caamiro ay habla isu heeseen, silsilad dheer ahaa.
Waay.
Tii u dambeysay aan ka soo qaato oo aan mawduuca qaabkaa hore ku gunaanadno. Ninka Caamir habla isu heeseen, weliba ay qoys yihiin. Dabeetana hablihii markii muddo laysu heesayey baa la yidhi inan meel joogtay la ogaayo aftahana, inantii inoo doono.
Waay.
Dabeetana inantii baa loo keenay.
Waay.
Isna waa og yahay in lagu maqan yahay.
Waay.
Habeenkii dambe inantii heesta.
Haye.
Heestii ay soo urursatay oo kusoo tala gashay yay maraysa.
Waay.
Waxay tihi: haadweyn colaadii hororkii Daraawiish maantii jid baala la helay, ragga geela halambeeyey ee ka hirqaday ma atihid.
Waay.
Geelii hagowganana helimada ragga u furay, hayinada ka dhaansaday, hamaha ka buuxsaday, ka haqabeelay ma atihid.
Waay.
Haddii beesha guluf helo dabka kiisa halowgale, haarimiintu qaataanay hanaadadu la boodaan, hilqadle iyo maadhiin malahay anigaa hubo oo garabkaaga uma hoyan.
Haye. Waay.
Waxaa tahay hareefkaa hagagaabsho meelaha habraa ciirta kaga dhama.
Waay.
Anigana ay heli maysid, haddii aad heshana i hanan maysid.
Waay.
Yaan maradayda hugufkeed iyo heemaal wanaagayga iyo hanqarkayga kula taga maysid.
Waa tahay.
Dabeetana Caamir halkiibuu ka jawaabay.
Waay.
Waxaa la doonayaa intaa ay tidhi inuu yidhaahdo haddana wixii uu raacsanaya haddana uu raacsado.
Waay.
Wuxuu yidhi: sideedda hadale aad tidhi giddi wada hogbaaska ah midba hadal lagaa yidhi.
Waa tahay.
Hadweyn colaadii horarkii Daraawiish maantii jid baala la helay, ragga geela halambeeye ee ka hirqaday ma aad tihi. Hadalka anaa furay.
Waay.
Hoogga adigaa jiray, hooyadiiba lama qabin.
Xagga cimrigu isku dhaafi. Waaye.
Geelii hagowganana helimada ragga u furay, hayinada ka dhaansaday, hamaha ka buuxsaday, ka haqabeelay ma aad tihi. Hadalkaana anaa furay.
Waay.
Hootaqaadba ma ahayn.
Waay.
Kaana waa yaraa waa jiray laakiin.
Haye.
Haddiise beesha gulufalo dabka kiisa halowgale haarabiintu qaataan ee hanadadu la boodaan, hilqadle iyo maadhiin malahay anigaa hubo oo garabkaaga uma hoyan. Hal yar baanu kaa nidhi.
Waay.
Inaan haysan jiray qoriyo hanti mida lahaan jiray, heshiishkana haarib ku ahaa, hunkufaha dhurwaag iyo ku halligay ugaadhi, waa hadal markhaati leh.
Waay.
Anigana i heli maysid, haddii aad heshanay hanan maysid. Hal yar baa lagaa yidhi.
Waay.
Inaan gabadh casili karo hodan reerka iyagu yahay, anaan haliye yahay, oo mid ahayb wadaagtaan oo kaaba sii hanaawacan iyo hiba iyo aroos tahay, waa hadal markhaati leh.
Hay. Hay. Waay.
Xoolo say hungureeyo hore igu kaa rida, hanada kula walaala ah, hooyo iyo aabba maad lihid. Waxaa tahay higlo qalalana hoostana kudkuda kuleh.
Hadhaceedii la fadhiisan lahaa iyadoo geedba higle ka ah iyo haddana hadhaceedii la fadhiisan lahaa kudkudo leeyahay.
Kudkuda yeesha.
Waay.
Halkaasi qolyahaasna isla markaa tusaale waxaan uga soo qaadanayaa inaan la moodin in tan quro ay heesuu dee tan quro ahaayeen.
Hahay, in wax soo jiitamayay oo silsilado soo taxnaa oo Dhaqan ahaa ay ahaayeen.
ay aada u badan yihiin. Waxaana dhaqankii ummadda Ay yihiin.
ay ahaayeen. Waay.
Weliba waxay cajaa'ib kusii leeyihiin waa hal abuurka gola kafuulka la yidhaahda ee aan la soo urursane, inanta iyananku halkaa ay isaga helcelinayaan.
Waay. Waay.
Gabaygoo kale janis baad helaysaayo dee waqti baad soo urursanaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin heesta dee janis ma lehe, halkaa inantu ka tidhi haddaad odhan weydo, haddaad isdahda yar xasuuso, Hoobay nin laba jeer yidhi mahal baanu garanayn, hurduu ka soo kacay mahawaaguraya.
Hahay. Waa lagu hayaa.
Yaaba la odhanaya.
Yuusuf, aan ka dhex galo weliba maanta dunidan casriga ah wax media la yidhaha baa lagu hogaamiyo warbaahintii ah. Miyaanay kula ahayn in waagaa warbaahintuba ay ahayd golaha iyo mataqaanaa iyo dee sida ciyaarta la isugu iman jiray oo hadalka kasoo duulana uu meel fog ku duuli jiray?
Waxaabay ahayd baan odhan karaa TV-gii bulshada berigaa haysatay Wixii maalintii dhaca habeenkii ayaa ciyaarta la isaga sheegaya.
ama raadiogiiba. Aad iyo aad. Waay.
Markaa ninkii sahan tagaa ciyaartuu imanaya, sahankii buu ka sheegayaa, ninkii meel kale ku maqnaa, inantii, wixii dhacay oo dhan ciyaartana warkiya.
Waa tahay.
Marka waxay ahayd isgaadhsiinta ama miidiyaha isku xidhaya dadkii.
Waay.
Halkaas waa ahayd runtaas, sidaas way ahayd.
Yuusuf, aynu hoos ugu dhaadhacno markaa hawsheenin mawduucan iyo sheekadan aadka u xiisaha badan leh adna aada soo gudbin doonto labadii qof ee dhex martana waqtigu inagu sumay, ilaah mahadi, oo iyana wejiyadooda aynu dadka tusi doono iyo aragtidooda iyo hadalkoodaba. Waxa ay ka mid yihiin dee bari galbeed ama oogo iyo haddii Alla ku ron yahay waqooyi, dhulkii dadkeenu ay ku filiqsaneen ay deganaayeen, kaftanadii dhex marayay mid ka mid a. Waxaa jira iyana kaftano fara badan oo aan sidan Cambaro iyo Hure u hufnayn, Laakiin cay fara badan iyo watay xafiiltan fara badan iyo dhaliil fara badan iyo waxyaaba caynkaas. Tiinan aynu duubayno kama maqnaan doonto in aynu magacyo kusoo qaadno, sida ay doontoba ha usoo gasho. Dadku waxa weye waa beela beelay ahaayeen. Yuusuf iyo Abiib sida aynu u kala nahay ayay dadkeenu u kala ahaayeen, reer hebel iyo reer hebel. Marka iyada oo aynu soo qaadanayno, maaha markaa barnaamijkan iyo sheekaduba inay dhiiri gelinayeen in dee la magacaabo oo magaca mataqaanaa lagu tiigaalo oo yacnihii lasoo celceliyo, laakiin magacii hayb iyo hayb sooci ceeb maaha, soo maha?
Sideedaba sugaanta marka laga hadlayo, qabaa'ilka magacyadiisu sugaanta waxyeelo kuma aha. Xataa berigii kacaankii ee uu odhan jiray qabyaalada mamnuuca, dee Muuse Galaal iyo raggii lahaa waa ka sheekayn jireen oo waxay odhan jireen, adeer, annaga waa noo fasaxe, annagu sugaan baanu ka sheekaynaayo. Qabyaalad iyo cudur iyo waxaa taayadu maaha, xagga historyga iyo taariikhda annaga taayadu weeye. Marka laga hadlayo taariikh ahaan, cudurtii ama waxyeelo ama wax dhimaale qabyaalad maaha, waayo noloshii berigaa jirtay ayaa ku salaysnay reernimada iyo haybta. Labadii qof ee wada hadlayaana waxay u wada hadlayeen dee reernimo, oo haddaan qofka reerkiisa iyo deegaanku kasoo jeedo aan la helin, waxaaban la garanaynin si loola hadlo.
Maxaa laga sheegay? Wacaynka.
Waayo dadku iminka gobolla iyo waxanay ku abtirsanayaan, dee gobolle ma jirin, dadku oolo iyo deegaamo reer miyiga. Marka saasay ahayd.
Had waxa way ahayd dee lambar la isku gartaabaabay u ahayd iyo taarikada mataqaanaa yani gaadiidka loo sameeyo. Taasi waa taa. Marka aynu Hurre iyo Cambarona ka hadlayno, Yuusuf, waxa weeye labaduba waxay ahaayeen gobolka Togdheer, gaar ahaan hawdka gobolka Togdheer. Afka ka dhowri mayno markaa in ay degsiimada ku kala duwanaayeen oo ay Cambarona dhinaca Buuhoodle iyo Carro Dhulbahantay ay kasoo jeeday, Hurre Ibraahim Walanwalla uu isna dhinaca haddii Alla ku ron yahay kale ee xagga Burco soo raacsan iyo Habar Jeclo uu kasoo jeedo. Sheekaduna sidaasay u dhex maraysaa, iyagoo markaa dhal iyo dhasheeda oo wiil iyo abtigii ah oo aanay taasina ka maqnayn, qudhooduna isgaranayo oo mataqana haddii Alla ku ron yahay aan sina u kala taganayn, ayay sheekadu haddana kaftanka soo gelinaysaa in la isku dhaliilo xaggii beelihii iyo sheekadii. Maxaad markaa Yuusuf adigu ku haysaa? Aniga Cambar waxa ay dee may dad wax qoro kolley waagaa may ahayn, beeshuna miyi bay deganayd oo baadiyaa la yaalay. Waxay igu tidhi taariikh aan ka geyn waayey 64-kii ama 63-kii labada. Ma dagaalkii Etoobiya berigii u dhacay baan ku idhi dagaalkaa sanad buu ka dambeeyey bay Cambaro igu tidhi. Haddii uu ka dambeyn lahaa 65-kii bay noqon lahayd ama 64-kii ama 63-kii. Adigu halkeed ku dhadhaweynaysaa waqtiga?
Iyo horta ereyadaas weeye. Markii aan Buuhoodle tagay ee aan Cambaro la kulmay, waxaan la kulmay dee hooyadeedii iyo walaaladeedoo ka waaweyn. Markaa walaalkeed wuxuu ii sheegay 63-kii meelahaas.
Waa siday tahay wey.
Qiyaas ahaan wuxuu igu meelaha ahay. Hooyadeedna waxaaba igu tiri inaan markaa dee nala fadhiyo nin weyn ahaa, inankanaan sitayo xilliyadaa Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Marka horta taariikh ahaan ereyadaasun dhowr iyo lixdankii Kama fogaan.
ayay ahayd. Waayahay Yuusuf, Ilaahay ha kuu siyaadiyo, weliba ha kuu sii ballaariyo maskaxdaadii wanaagsanayd iyo sheekadii Cambaro iyo Cismaan Ibraahim Walawal Hurre sidii aad usoo gudbin jirtay ee dadkuna ay inta badan inta badan inta badan u axadi jireen ee ay u dhadhamin jireen, raaliska badanna u samayn jirtay, ayaynu markaa u gudagelaynaa iyada oo aan mararka qaarkoodna soo qaadan doono. Bal hadda Cambaro iyo hadallada halkaa waxay ka xusuusanayso Cambaro iyo riyihii layidhi dee aan mataqaanaa yarad kaaga bixiyo, dareenka ay ku sameeyeen Cambaro iyo aragtiyaheeda ee Hurre laftarkiisa iyo sida markaa ay wax ahaayeen.
Waa sax, horta sheekadii baynu gudageli doonaa. Erey baan jeclahay inaan ka horraysiiyo. Ereygaas waxa weeye, sheekadu riyo iyo geel yay ku socotaa. Laakiin Hurre iyo deegaankoodu ma ahayn dad riyaha Dhaqda.
dhaqda. Isaga qudhus reer hawd buu ahaa, laakiin sheekada waxa uu ku qurxiyey.
Waxa meesha timi inantii markay geel iyo fardo iyo hawd ku faantay, hadduu da yidhahdo geeli baan bixinaya iyo wixii, sheekada way xidhmaysaa oo sheekadii dama sii jiitamayso.
Marka inantan wuxuu isagu uga jeeday cirka isla joogta inuu hoos isna hoos u celiyo oo meel wax hoose ku baayaco.
Hahay. u celiyo, Aad iyo aad. Si ay sheekadii markaas silsiladii sida ay ku socotayba waa caynka.
dabeetana ay sheekadii usii jiitanto,
Laakiin haddii ay noqon lahayn dad isku degaan ahoo isku geed ah oo isku buur ah oo ishaybogol, Halkaa may gaadheen.
Dabcan. May gaadheen.
Waaye.
Marka Hurre isbedde waa deegaankan Buuhoodle.
Waay.
Waa isku deegaan isaga gabadha.
Aad iyo aad.
Waana habre wadaag labadoodu.
Waa tahay.
Marka ooshoodu saasay ahayd oo dad badan baa dee markay heestii dhegaysteen u qaatay ninkan Hurre dee nin riyuun meesha la taagnaa xoolo kale.
Xagga iyo ka tegay haddii alla koriyo huluul iyo laasciidle iyo meelaha ka tegay.
Aan xoolo kala haynin.
Haye.
Marka taas saasaan uga shaafiyayaa in heestuun meesha la martay oo ay qisadun ku saabsan tahay.
Laakiin aanu Hurre ahayn Calmadow iyo buuraha.
Aanu ahayn Deegaankaa maaha.
Waa tahay. Waaye.
Deegaankiisu waa deegaanka hawdka geelayda.
Laakiin tolkiun baa deegaanka laftirkiisa
Kaasun baana heesta lagu riixaya inanta lafteedu. Kuwaasun bay ku riixaysa.
Aad iyo aad.
Tolkiisa ee dambe ee xeebta degan. Kuwaasay ku riixaysa.
Waaye.
Marka dee sheekada sida kale waa loo hayaa inay aroos ka bilaabantay, arooskaasoo inantana inankay isku qolo ahaayeen, Hurrana inanta la guursaday bay isku qolo ahaayeen.
Waaye.
Arooska la isugu yimi.
Waaye.
Weliba xurguf yar baa xataa jirtay say Hurre ii sheegay oo reeraha yar dhinac dhex martay oo marka waaba la yar kala urursanayay.
Cambaro lafteeda taa waynu bal hadda waynu tusi doonaa dadweynaha. Iyadoo qudheedu iyadoo ka hadlaysa sida ay wax u dhaceen oo waxay leedahay waxoogaa gacan ka hadal oo weliba waxay u tiri sida waqtigan xabadaha la isku tuurturan la isdila may ahayn, waa la iska dhirbaaxay dhirbaaxiyo arooska iyaga ha imanina iyo waan imanayna ayay arrin ahayd. Deetana markii la yidhaha naga imanin arooska ayaa inta uu Hurre caloolodaygiisa yimi ayuu weliba gegadii haddii alla ku ron yahay.
Dee waa dhowr ragga heesooda ka muuqdaayo xagga dambe ugu tegi doonaaye.
Waaye.
Xasanna waa kale, raggu hadduu dil kala qabo doga kala dhex yaalin waa inuu kala dambeeya.
waynu kala dambeeyaa wakaa.
Axmedna wuxuu odhanayaa mayadoo kun godobood iyo gash la guraya baad iska soo gudaysaa oo gaashaan adaan wadan.
Waa tahay.
Marka way muuqanaysaa.
Way muuqanaysaa wax jireen.
Jirtay.
Waaye.
Walow aan Cambaro weydiin, laakiin Hurre wuu ii sheegay.
Waaye.
Laakiin heesaani waxaabay fureen xurguftii jirtay meesha.
Aad ayayba matalan saxal saxalbax baa waa tahay.
Way ka saareen, Way ka saareen Oo meesha way hagaajiyeen.
Saxalbax. Waaye.
Marka arooskaasaa la isugu yimi. Arooskii markaa labada qof siday ii sheegeen ismay aqoon.
Waaye.
Cambare waan weydiiyey, waxaan ku uhi Hurre hore miyaa isu taqaaneenoo?
Waaye.
Waxay igu tidhi maya ee Hurre ismaanaan aqoon.
Haye.
Hurrena wuxuu igu ismaanaan aqoon gabadha.
Waaye.
Marka Hurre isagu heesta wuxuu u bilaabay inantii arooska lahayd ee ay isku reerka ahaayeen. Yuu la talinayay oo dee waano iyo talo iyo ahaa dee meeshii adaa inaga ahayn, adaa dee reerihii reerkeeni meesha ka jooga wakiil inaga ahayn. Dee isku hur iyo haynagu soo duwin wax naanaysa.
Waaye.
Markaa kabacdiba Cambaro ay soo galaysaa ay u jawaabaysa.
ay Waaye.
Heesta ugu horreysay Hurre bilaabay wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya inantaa la guursaday: Deeqa yahay la guursaday, aqalkan daarta laga dhigay ee lagu xidhay daroofyada iyo dadabtan wada qardhaasta ah iyo baralaydan lagu daahay iyo dalladhan wada xariirta ah ee dusha kaaga soo xidhan iyo waan arkaa darfoole hoostaada lagu daadshay. Dadkiini muxuu maal iyo dufan iyo adduun hela?
Waaye.
Mise doogsin keliga ayaabaad ku dabaalanaysaa?
Waaye.
Haddaba yaan dadku is odhan damac baa idii keenay, misna waxaan kusii daray waxaa darajo raganimo iyo dunya dhaqasho leedahay hoos uguma daadegin.
Waaye.
Dusha sallaan gobaata, dayax soo baxaata, geeyo aan la diifayn oo darsan lagu dhaqaata, cusubaan diq laga dhigin iyo dooqunu baxaata. Anna inaan dadkiina ahoo dusha bahla jira iyo dooyo ku ah baan ahaye, afar haloo dantaada ahoo duug kuula iga maqan. Dacwadda hore waxay tahay ninka dadabta baarda galay waa duloobaayo shayga dabadda kaa tegaya maryahaaga daahiri.
Waaye.
Dacwadda kale waxay tahay dugsi weeye xooluhu kiila aana darandariya dunyadu yaanay kaa luminoo dul iyo hoosba ogo. Dacwadda kale waxay tahay dulmisayga kaa hela diida iyo khusha ugu xunay waa dignina labadaa dibnahaaga ka ogo. Dacwadda kalena waxay tahay niman daalinaa jiro oo dembi iyo dhagxumo iyo dux waxaan ku gelinayn kugu dayaya baa badane, dooxatada iska ogo.
Waaye.
Intaas buu ku yidhi inantii la guursaday isagoo dardaaran iyo talo siinaya.
Waaye. Uga dhigay. Waaye.
Marka Cambaro wadda ku jirta cayaarta yaa ku yeedhay.
Waaye.
Waxay tii goortu waa habeennimo waana heel cayaareed, halqina waa isu soo galay oo hare laysu garan maaye, inankaaga heesayo horta aan isbaranay haybtaada noo sheeg.
Waaye.
Si yacni meel lagaa
Si ay u ogaato ninkan hadda ma ciddii hanoo iman la yidhi waa halka ay ku jirto in ay tohoyato Cambaro sababta kalifaysay maadaama la yidhi hanoo imanin, ma rag kale inta ay yimaadeen oo reerihii ayaa weliba sidaa u baanaya waan qaadan waaba tiri.
Dabcan.
Waaye.
Hurre wuxuu yidhi haybdoon haddaad tahay hoygiina inageeyo hararkaaga ii gogolo hooyadaana iga qariyo hasaawo ii qabo oo igu haybsa dabade.
Waaye.
Waxay tidhi sidii hogol kaliileed oo ka hilaacday hawd sare, inankani han weynaa sawdigaa hawada koray, Nimaan 100 baar madow, nimaan halowla maadhin iyo 100 baar madow horinoo la heshinin aabbahay. Hareer aan u dhiga daayo hadalba maaniga u fura. Hurre wuxuu yidhi dadka himilo aan jirin ruux ku hamiyaa badani, qof hadduu hawada koray ama fulay heegada hor Ilaahay waa adige. Nimaan sheeke kaa helin oo hadalba idi dhex marin weli oo harana kuu aqoon jirin, siduu kuugu hawlgalay hantida kaaga soo dhuro, faahfaahay hadallada oo bal hibay dadka u sheeg. Waxay tii Cambaro, haaruflow waraabuhu halkuu xerada uga dhacay habeenka hore u sahantigay.
Waa
Waraabaha la yidhaha uu sii sahansadaa meeshu habeenkii uga dhacayo. Adna habar yar waad aragtaa hadalku inuu wax jira yahay, ujeedooyin hor leeyahay, hundaraadis baa tahay. Habla ganacsabo annagaa hare looma yaa arag, waana hibe Ilaahay iyo hodanku deequ bixiyaa. Maxaa adiga hagardaamiya kugu jira dhib iyo hawl? Uraa kusoo noqday. Wuxuu uhi weli hadalku raarkii hoos ugama soo degina, halkiibuu saaran yahay weli. Adigoo huuta huutahaya ka saara heedhawaalaha hoosuu daadeg saaxiibo. Hantida ayaa xukumay kow, yaa laga helaa laba, ma haween kalaan jirin, balse inay hibay sheekadu henfado meel ka yara tahay. Daraanu hayno oo kula hayba iyo raas halla naguma joogaane, gabdhaa inaad ka hodantaan ma haddaa xukumatee, mise horeba wow jirtay annagaa naga hal weyday? Intaasi kaftan iyo taataabasho iyo bilowgii bahasha Ayay ahayd.
ayay noqotay. Waa tahay.
Intaa wixii ka dambeeyey baa aada la isugu badheeray. Waxay tii inay inantii Cambaro, waxay tii inan yahow nin guulguul iyo gardarrada ku talagalay oo geeska fiiqday baa tahay. Nimaan gogolna weydiin oo galab sheeke naga helin oo guudka uun ka halacsaday geeyooyinkaa kacay baa wuxuu haban kara guuy, wuxuu haban kara guuye geelisa soo tubo, weliba ay u tahay guul. Haddii aadan goosan karahayn oo reerkiinu guban yahay, gegida ha isku caataynine, iskaga hoyo gabaylaha.
Waa tahay.
Wuxuu markuu arkay dee inay geel iyo halkaa gashay, waa markuu isna riyaha Arrinta riyaha bilaabay.
Uu bilaabay arrinta riyaha. Sheekaduba ay qurux badnaatay.
Haa. Wuxuu ihi garcadaayaba hobsaday baa guurt, garcadaayaba hobsaday baa guurtid iyo garcadaayaba hobsaday yaa guubaabshihiisi yidhi geel ma siina. Wax giddi waxa la wada yidhi haa. Gadaan cidi rumaynan iyo geedka ka cinay tahay oday garanayaa yidhi been inaan ku naar galo haraan uga guddoonsaday gambarruna ma bixiya. Dadna moodba khayl guran, dadna garay ujeedada. Caawana goley maasada waxaan uga gol leeyahay dadku geel ma wada lahaa. Garmadoobe igu baxay iyo gashina iguma soo hoyan. Sidii guluf cadaawo ah haddaan reerka iyaga galo intan ooda garab dhigo gunta xerada ku hubsado lixdan ay ku gabax tiriyo ina gaadhis wada dhalay. Gardaqaran u weyn tahay oo iyana gawsaheeda jilibka weli gamuuraan. Riyaha yaga kasoo guro gurigiina soo tubo. Adig iyo geel xidheennadu. Iyadaan gaadakacyaar iyo goclo igu imanay.
Waa tahay.
Yani miyaan weliba laygaga hor imanay riyaha?
Iyadoo lagu faraxsan yahay.
Haa. Weliba wuxuu leeyahay gardaqara u weyn oo iyana weli gawsaheedu jilibka waa goynaya.
May gaboobin weli Maylka daadsan.
Ma gaboobin weli.
Waa tahay.
Inantii waa yar xanaaqday Cambaro. Waxay tii guurdoon adduun beelay iyo gob danowday inaad tahay baan gacallow ku moodayay. Imikaan garwaaqsaday. Gumar iyo inaad jiic iyo geed xun iyo qadhaadh tahay.
Waa tahay.
Markii hore waxaan islahaa waa inuu dee adduun hayse.
Waayo yahay waxoogaa. Nin waayo waxoogaa Waa tahay.
Imikaan xaaladaada ogaaday haa. Imikaan garwaaqsaday guri xun inaad ku noolay. Imikaan garwaaqsaday inaydaan guursan jirin inan ay dhaleen garaadaduye. Anigu gaanka aanahay goloolada sidayda ah geniyaadka lacageed iyo gumucyaraha maadhin iyo gaadhiyaal afdheera iyo geeliba lagu waah. Iyagaa nin gaataa gaaridooda siistaaye. Guban iyo cadxeebeed iyo gurigiina orodgey. Riyahaa gabadha lagu rabo ma geynaa lagaa yidhi. Anagu riyaha shaqa kuma leh.
Waa tahay.
Guriga wuxuu yidhi markaa arooskana dhinacoodu ahaayo ciyaartana iyagaa u badanoo aniga laftaydii waxbaa i yar galay. Marka inantiibuu ka ergeynaya leeyahay war inantaa dee hala qabto. Haddii kale Caamirka imika aynu sheegayno ayuu kulad qabsanaya leeyahay Caamir ba beri waxaasoo kalaa beri ku dhacay.
Waa tahay.
Arrintaa wax laga gaadho. Wuxuu hadalku waa garaysnaayo goshaal iyo subiciyad baa goonyaha ka saaraaye. Sow kaa gaadhay maarkii linka uu ka geli jiray. Ha yeeshee guraaraha iyo ima gelin afxumaduyo gabaygaa kaaga hore sabanko macallinkii ku gadabaray baa isagaan kuu galgaal bixin gudcur kaaga tegay dame goofaadhi maansada. Weli gibisha kama dhigin mana gaadhin meeshaan geediga ku soo raray godolku hayga soo dog. Guud ahaan dhulbahantow gaanka uu wacays dhalayo gaar ahaana reer Nuurow weligeed gabadh lasii daystaabaa goor dambe laysku hifaayo Caamir bay gadaasi heshay. Dhalinyaro iyo guurtaba golaha waa ku joogtaanoo qosolku wuu gabaabsiiye inantu gacal ma leedahay. Feef buu dhiganaya. Waa soo wadaa buu leeyahay, haa.
Warna kala qabto.
Weli gibisha kama dhigin mana gaadhin meeshaan geediga ku soo raray godolku hayga soo dog. Mayaduu gugaagi gara maray 30 garaad Faarax aanad hayn gacanqaadka reer kale dhaban ugayaankaa u xusho adduun gooyo guyo jaraa ku saarayn ayaad gaadhi iyo lacag iyo in lagu ardaa galay iyo weliba geel sugaysa. Goblan tala adduunyo. Mar haddaad gobaadii adigu gaadhay heerka dee ina bulina golake. Halihii qaran ha guursado gaafa loo sameeyey. Ina bulina wuxuu waa gabar yar da' weyn oo malaha maskaxdeeda markaan caadi ahayn oo meelaha dabadaha wareegto oo labada la isla garanayo.
La wada garanayo.
La wada garanayo. Wuxuu ina bulina inantii aad bay uga xanaaqday.
Dee waa ina yaroo 18 jir oo qurux la muddo ina bulin iyo la doontay iyo meel daran la doontay.
Aad iyo aad iyo uu ku yidhi haa. 30 oo dhaaftay, 30 jir oo mataqaanaa dhaaftay buu yidhi.
Ha.
Waaye.
Waxay tii Cambaro, gaado bari ka soo kacay oo in badan soo jidaal galay oo garmaqaato iyo waran iyo goombiyad sitaa tahay, maadigaaga erlada gubay baa weliba godobi daba dhigay oo qaba eed inaan galay.
Waaye.
Ha yeeshee gafkaagani anna waxaanu ii gubin garashaanad ii qabin oo gegidaa iga kaa horaho wadila gawaan raacdaye, geedku istaagaba maxaa aabbahay gaan iyo geel qaada lagu yidhi?
Waaye.
Muxuu wiil gayaani aawaday u golongolay oo intuu galay xas noo dhow, isagoo gaajo iyo hollan iyo gallan iyo darxumo qaba, gabalku waaqla ugu dhac?
Waaye.
Maxaa dumar goglaala iyo galtii hoose ii timi islaama deele baan ku haynaaye.
Erga ah. Waa tahay.
Kaale.
Haye.
Gacalkaa hele heedhe, tolka laguma godoboobe. Haddaan gaadho ina bulin, midhiya beer ka guran maysid.
Ha. Waaye.
Haygu guban qiyaamaha.
Waa tahay.
Da'daa ma jooge.
Haye.
Hurre wuxuu yidhi, nin hadduu gabraar tago, xabaddu gooni daaqyada iyo islahaa ku legad gool, garanuugta weyda ah iyo gelinka hore yac kuma rido.
Waaye.
Anigana gafinaneed iyo gardarro dumar igaga timi, geedku rimalaan ahay oo ima gelaysa shiidaad.
Waaye.
Ama gaada igu sheeg ama guluf col iyo tuugo, runta un ha gees mari.
Haye.
Maadigaan gu weynayn oo duumaale geel xero gala gaawaha u sidan jirin.
Waaye.
Maadigaan gugii xigay garab weyn ahaan jirin, gumucyadu adkaadeen oo loo soo cayaar gudo.
Waaye.
Maadiguuse gaydhoy haddaan oday waktigu gabay iyo guun quustay kuu iman, baryahan inan golyeed maalihi kuusoo ardaa gala.
Waaye.
Gacalkaa hele heedhe, sida tahay gabdhaha qaar ama guga hablaa kacay ama gololo reer boqoloo kumayaal gayaankeeda araggeeda goobaana xoolo gooye waaye, ama aan kuu gol leeyahay oo guur anigu kaa rabo, maxaad isla gaasiraysaa?
Waaye.
Daadaada waa garanayaa.
Gebigaba haa.
Ha, xaqiiqda usoo bay.
Waa tahay.
Inantii hees qurux badan ayay taa kaga jawaabtay Cambaro.
Waaye.
Waxay tii mar hadduu gondaa hoose iyo awryaqaan qolqabashada guudaan dilwaabaha loo gorra dhigis lagama karo.
Waaye.
Ragguna hadduu guddoonsado inuu dumarka gaasiro oo gardarrada ku talagalo, geed xajiile uma waayo.
Hay. Waaye.
Ninku hadduu dee gabadha inuu iska caayo doonayo, wuxuunbuu dee ku odhanaya.
Waka. Waaye.
Ama aan gu weynaadoo duumaale geel wado, ama aan gobaysaniyo soo gaadha waayeli, ama goortan aan kacee, mar haddaanad geel dhaqan oo gacantaadu madhan tahay, halkani waa gar ciideedo geesbooca ay wadatiyo riyuu inan ma gooyaan.
Waaye. Waaye.
Marka hore horta daa kastaba aan jooge, maxaa gadaha aan joogiyo kaaga xidhan gankaan ahay?
Waa. Waaye.
Ma kol baad i guursanaysa?
Waaye.
Kol baan dee adiga kuu socdaa ama aan 30 dhaaf ina bulin aan leekaade, adiga ma kol baan kuu jeedaa?
Calaf ba kuma lihid. Waaye.
Hurre haddana kusoo noqday.
Waaye.
Wuxuu inan yahay garaabiidiya isma qarisa geesadu. Garaabiidiya geesadu waa xanuuno geela ku dhaco laga gubo.
Waaye.
Rabbigay baa ku gaadhsiiye gadahaaga ku ekow, miyaa noqotay gaasirid iyo geed xajiinle iyo cay?
Waaye.
Waa hagaagay gaban tahay, bal yaraantaa baan kugu yeedhayaa.
Waaye.
Ilaa daadi iska soo taagtay.
Waa tahay.
Yaraantaa baan kugu yeedhaya.
Haye.
Aniga gumaro xoolaad giddi weyla wacan tahay, adigaase kala guree. Maanigaa anoo goba gunnimo intaan yabohsado, xagar dhuugu igu gana iyo sida bahalka ay gala.
Waaye.
Mana webiga aan go'in iyo durdurrada ka geediyo, gorogoro kaliileed iyo garab weyne jiilaal anoo oon u gowracan, balli kaadi laga goostiyo golbidbiyaa midadowsada.
Waaye.
Mana subaga garxiis iyo gambiyaha haanta ciirta ah gorof caydha lalasada.
Waaye.
Manigaa gar sare tago reer hawd ka guursado, guri holofa jiifsada.
Waa tahay.
Riyihiis baaba loo dudayaa leeyahy, sixin iyo caano iyoba ii leeyihiin.
Hana iskala Maxaaba bal iyo
Maxaaba iyo durdur iyo waxe. Maxaaba aniga hawd iyo oomana iyo geynaya.
Waaye.
Markaa hees bay tirisay. Markii hore waana laaweeye, waxaa jira heese badan oo cusub oo iyadana aan ka soo qaado, horena aan ka soo qaado.
Waaye. Waa tahay.
Tan imika aan soo wado ayaa ka koowa, laakiin wixii dambe mid walba dee waa la garan karaa.
Waaye. Waa la garan karaa.
Kolleyba dadkii kuwii hore dhegeysta way garanayaan waxay kusoo biiray oo xarafyo cusub oo xataa aan kuwii hore ku jirin Ayaa ku jira.
Waaye. Hahay. Waaye. Ayaa ku jiraya. Marxaba.
Waxay tii inkastoo raxmaado oo rabaad inaad daadxala ama uu ramaas cuno ruux raajis mooye, inaan walawalow raad iyo adhigu raasamaal male.
Waaye.
Inaan yahow sabool ruxa iyo abaar gaagmareebaa wuxuu reer ka doogaayo roji jiirsan waaya, markuu raysin qoraacada iyo rati dhaban madooba ah riiji dhaanka ugu geeyo geel ruuda leeya.
Waaye.
Mar haddaanad ruux dhaqan oo horweyn raaba raaba oo reyfa loogu sahanshaa runtood ugu dareeraynin oo raajis qoysku maalayn oo ka dul reebin maandeeq, riglima laha baadiye.
Waaye.
Iyadaan rabbi i badin rafan iyo cirid kulul iyo riya buur ku daba joogoo ka ridow xigaalkaayo raawis noqo dulee taal.
Hahay.
Wiil yahow runbaa fiicane, ori raaska kuu joogta iyo raaliye ku noqon maaye.
Hahay.
Wax intaa ka madax roon aanu riyaaqa ii sheeg.
Waaye.
Riya ku noqon maayo.
Ori ku noqon Waaye.
Ori ku noqon maayo mudeecade. Wax kale haddaad hayso soo daa.
Waaye.
Hurre wuxuu yidhi Cambaray duq raayibahoo rog cadaaya baa yidhi, xadhig aan la raabiyin iyo ra'yi iyo go'aan dumar midna ma laha raandhis.
Waaye.
Adigaa walaal raba riyo inaad ku noolaatiyo runta dabaq inaad saartee.
Hahay.
Inan yahay rakada xiis iyo raariyey calool gubanoo gugu uu ka ramashiyey, rawaxyada caleen fidatiyo ruqub kaga dareeraysaan 60 dhaloo rabaayadoo riixa iyo laba qoodh ris qabow lasoo tubino barqadaanad cagarubay ramadkeeda dhil daranoo ku rakaadan dhowr jeere riyaha maadan caydeen.
Waaye.
Alaa waxba aanad ka aqoon
Aad iyo aad isaga qudhiisa riya yaqaan ahaay. Waaye.
Inan yahay rakaab jara iyo lafaruuga jiilaal baan raxan gees biciidla iyo 100 raaf dameera ah inta gaadhi lagu raray, xaafuuni raamale iyo dahab ruuma laga keenay raasi lagaaga soo gadino, baabuur rabaasayo raarku uu dhigaha joogaan qolqolkiina lagu rogino, sixintii dayrta laga reebay iyo gadhow raaga raagooda raashin lagugu soo daray oo raajalaanad ciir dhamini.
Waaye.
Riyaha maadan caydeen.
Waaye.
Riyaa Ilaahay garanaya.
Waqti jiilaala, waqtiga ceesta la dhamayo.
Ha, rajalo, ha, waa rajalo.
Waaye.
3da bilood ee rajalo. Waxaa tahay qof raygalan oo lagu riday dalluun dheer oo rodol miisa lagu sadayo, raxanraad kalaale, raxanraad kaliileed wadda aad harqalaynaysa iyo dhaan aad rogaal celisay iyo roob ku horay daadays rimay aad ku doogeriday iyo rabda maadha guridiisa iyo rifatoo daldaaliyowdayo raran baad la dubayowdo rifantoo daldaaliyowdaya. Raaxada adduunyada risiq haddii lagu qoray, urur dagalka reys kale khayrkaa ku reeyeen, ragga goba ka gurday.
Waaye.
Riyooliba gobonimo ku sheegayaa leeyahay.
Aad iyo aad.
Khayrkaana waaba ku reeyeenoo meeshaasa nimca laga joogaa.
Waaye, aadna mataqaanaa cidlaad ka taaganta.
Cidlaad joogtaa.
Waata.
Marka uu leeyahay raaxada adduunyada iyo risiq haddii lagu qoray, orod dagalka rays kale khayrkaa ku reeyeen iyo ragga goba ka guurday. Gobonimada riyoolaa ku sheegayo waa halka jawaabtani caanka noqota ka soo baxayso.
Waata.
Inay yahow gun baa tahayna gole lagama odhan karo.
Waay.
Hadal gobi ku haasawdoo la gartana namaad odhan.
Waay.
Laakiin guurti baa tidhi dantu waa gar iyo xadhig iyo silsiladaan la goyn karin. Buuraha goshoodii iyo guban baad ku hana qaada, riyaha u gumaraa gurigaa u hooyataan, nin ragoo la gowracay baan gashigiisu kuu imani, geelu xole kuma jiro.
Waay.
Waxaa baan arkay hudheello magacoodii laga dhigay geelu xole kuma jiro oo loola baxay.
Aad iyo aad, waa jiraan.
Ayaa baan arkay.
Waa jira, geela xole kuma jiro.
Ha.
Waay.
Anna gaagka aanahay nimaan geydha soo tubin oo gurin laga xaraynayn, gaafkiisa lagu qalin gool naaxay iyo awr, hablaha iyaga ma guursado.
Waay.
Dadka kale gurweligaa guudka ha iska saarsaarin, horta gara waxaan hay bay tiri.
Waata.
Hurre wuxuu yidhi oo dariyihiisi lagu laaday, mar haddaan gar iyo garow midna golaha lagu hayn, gacmadaalis mooye hal abuurku guul ma laho. Gabadh yahay godkii hore gabaygaagay kama kicino, waa lagu gomodayaa. Geeraaradaadii markii aan fallama guray, maansooyinkii guba, garanuugtii lagu daray ciidda gelisay, jeeniga gaaleefta soo saartay lagu gowracaa tahay, geed sidaad u laalaysay, gaasaar u dhilanaysay, moqor baas u goobaysay, nirga ugu galoolayd baad guridhig iyo reer seegto, gabdhii kula filka ahaa beri horaa la gursay, geesh carruura yeeshay.
Waa tahay.
Adna gabashi baa taho, waa kaa garayskii guudkaaga ku engegay, ka kac goobta hileed. Haddii ay gunnimo tahay waan ka gaabsan doonaaye, weligaa galluubnowo, gurigiina taagnowo, kurtimada ku gaamuray iyo ha ku gura gardhaaluhuyo, adoogaga habaas weyn iyo geylaansan bulcaws wadku ha kugu soo galo oo geerida ku dhowrci.
Waa tahay.
Had iyo jeer ereygaa la yidhahda gardhaalaha dadku aad u wadwadaano in badan la weydiiyey.
Waay.
Laakiin waxaan iftiimin lahaa uun inaanu kulleyba cayn Aanu ahayn.
ahayn. Caadi wax afka ama dhaqanka ka reeban gegada iyo mataqaana iyo inanimada iyo sharafta. Waay.
Inaanu ahayn cay ahayn.
Waa tahay.
Inantii Cambaro waa ku soo noqotay.
Waay.
Waxay tidhi inayow dhismaha reer dheeldheel laguma helo, dhalanteedna noqon waa.
Waay.
Wuxuu guurdhig iyo udub iyo dhidib muuqda yeeshay ama uu dhammays yahay markuu sidigta dhoorwiil iyo ninkuu dhaada leeyahay, gabadhaan dhag yahay midna lagu dhaliilayn oo ila socota dhaadhi iyo hoboladu dhugaageen, 60 dhogora iyo qori iyo dhoodimeer ka bixiya.
Waay.
Dhaxantiro daryaala ahoo sida dhool kaliileed ka hiraya dhowr mayl dudada looga dhaaba.
Waay.
Dhalinyaro jaraysani toddobaad daraarood dhaantada uga garaacda.
Waay.
Haddii kalese waa dhicis iyo biyo dhaalgaloo kale. Mar haddaanad geel dhaqan oo dhakab iyo inta u dhow dhex yar kugu foofay, hurow qalanjo qoor dheer iyo darmaanaha dhulbahantaha, waxar yaroo dhabiijala iyo dhoobacad ku heli maysidi, ordo mid dhugufa iyo dhooga guman ka daydaybay tiri.
Waa tahay, waa degaankii markaa isaga uu sheegtay iyo weli Calmadow bay arrintu saaran tahay.
Xaggii bay ku riixaysaa.
Waay.
Iyo riyihii.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi inan yahay dhismaha reer hadduu adiga dhoon culus iyo kula yahay Dhadhaab adag, waxaa jira rag faradhuxulo teer iyo dhalaannimo, dhaqab iyo daldaalyow iyo dhabarrarasho iyo silic iyo dhaameel ku noolaayo, qaalmo dharabka loolaayo 60 uu ka dhuradaayo, isagaan dharay xidhatiyo dhuunigeeda ka adkanoo waxba meel u soo dhigin, hadba inanti dhaayaha iyo dhabankeeda loo bogo, dheeldheel ku guursado weliba lagu dhibaatsaa.
Waay.
Dhadigana adoogo maalintuu wadhuun dhabo, inkastuu ku dheehaa iyo dhaqday xoolo fara badan ama dheeman iyo gini, ninse dhaxal la soo tubay kama dhooba kama dareersadaan oo horweyn dhiilka loo culay kama dhaansadaan xeradee, geelan maxay cambara dheeray dhoocilaha ka reer haw giddi ugu dhabreeraane talow dhugiya aarlaa dadka loogu dhibaya.
Waay.
Ilay haddii imika boqolaan kaa bixiyo kolleyba geelan wax ka arki maysid adigu oo ninkaa ku guursaday iyo reerkaasun baa tahay.
Aad iyo aad.
Haddii aabbaha ka dhintana dhaxalba dee dumarka lama siiyo.
Waay.
Haddii yarad la siiyana waxba kolleyba wax kaa soo gaari maayo.
Waa ku dulman yihiin kole dumarku.
Maxaa ragga ka dhibaysaan buu leeyahay, yaradka kaga xidhaysa.
Waay.
Waxay tii Cambaro gabaygii saldhigi waayo mudduu goorog iyo gabax iyo wanka gawrac taagnaayo googaalihii badayo is afgarashadeennii gebi baa ku kala daahan.
Waay.
Isma afgaran mayno.
Waay.
Wuxuu yahay go'aankii iyadaan guulla igu qaban inan yahow hadhuudh garaw iyo galley faraqa lagu sido oo gabal dhacay la ii keeniyo anigu garas ma karin karo.
Waay.
Gacal soo sadaadood oo gaajo igula soo dhacay iyo guursida ma siin.
Waay.
Iyadaan guulla igu qaban marti gooman iyo xidid iyo tol gargaari soo biday iyo gole culimo diineed gaadeeri andubay iyo hilib gira laga jaray iyo gudur sooma dhigi karo.
Waay.
Galaxyadan banaanka ayaa galaxyadan banaanka iyo laaskan bari guduuda ayaa anigoo baryare aal gosha dabada buurdhaab iyo argeydh dusheeda iyo gawraar ma
Way.
Anoo gocay karoorkeed iyo gaawaxoo raabi jiray oo lay gaaxsha maandeed garo oo daldaaliyowdi iyo riyo guran gujayn maayo silacaa guulla ima badini.
Way.
Aniga silacaa guulla ima badini.
Waata.
Ama sidigta gooraan iyo geel dhaqo darmaanaha ama inan garaad dhalayoo sida gariga qoor dheer oo sanadka guudka loo dabay orgi gees atoorla iyo gaabacad ku heli maysid. Gees kale ka haneed gees kale.
Waata.
Halkaa kuma jirta ha ka baadhin.
Way. Waagag.
Hurre isaguna markaa da'diis buu soo celinaya markay dee Haa.
Markii sheekadu sii socotay. Way.
Garaskii iyo wixii. Wuxuu uhi Cambaray gojaxadii gosha kuugu laabnay gawska waxaad ku haysaba gibishaad ku daahaysiyo go-aad saartay qarin waayo. Awalba waad gelgelanaysa inta inaad tahay qof gadaweyn oo guulla u samafalay garaarka dulcudiis iyo gabayga u markhaatiya.
Waay.
Waa su'aale goode berigaa gaanka aan ahayo gobollada Isaaq dagagama iyo ilaa xeeb guuf magaalo laga keeniyo geediya waxa shara labadaba ku gaabteen oryaha marsiya guban gandigiyo duqsigu fulay gaajada la xoodmeena gocasada iyo heliga iyo midhaha garaska quteena gabalka uu dam noo yiri reer hawdna gobta ah laga gaata qaalmaha.
Waay.
Ila waa tan tiri anuu garas ma karin karo. Wuxuu yidhi annagu dekedaa baanu haynay iyo xeebe oo raashin iyo waxbaaba noo iman jiray berigaa garaska mooye wax kaleba aanu weynay idina aa gela lahaydeen aa ladnaydeen.
Ha.
Oryaha marsiya guban gandig iyo duqsigu fulay gaajada la xoodmeena gocasada iyo heliga iyo midhaha garaska quuteena gabalka uu dam noo yidhi reer hawdna gobta ahaa laga gaata qaalmaha raggii maadhgambiyo jiray iyo maxamuudna garan waaye adigu gaafka caynaba iyo damalkii gamaadeed iyo mugobkii ku yilmaxan iyo masgalaalan baad mise guux mise dhuuxa gorayada iyo guuguule heenkiisa iyo geedla baad ismarisaayo iyagaa maguuraan iyo darmaan guudka loo fidhay iyo gun kastaba gashaantada iyo geeya qorshe kaa dhiga.
Way. Waay.
Goblan iyo ilaah silic iyo baryaa geeri ka ahay maxay galangal hiireed iyo soo joogtay goobaas.
Waa ilku sii lakeysiinaya.
Halkusi laakaysinaya.
Waaya.
Waxaad moodaa inuu ducaynayana waad moodaa.
Duca maaha laakiin.
Waana kusii fogeynaya.
Waaye.
Oo wuxuu leeyahay dee adigaaba da'weyn markaad berigaa jirtay wax kale la waayo garaska la cunay.
Way.
Cambara waxay tidhi heestan caanka ah ee la yaqaan intan kuula iyo qooq iyo ku kabtii lahaa qow intaan buur intaan koro riyaha kaalay odhan lahaa anoo fiiq karoy kale kubkaa intaan ka jabi lahaa intaan kaba qaraaficihoo la karkaray cagelin lahaa intaan kulan intaan dhila xigtada garasu karin lahaa intaan ubad kariiriyahoo kaliya buuran sidan lahaa kelidayda aan joogay hay keenani durbati.
Waay. Way.
Dee malaa Cambara aragta imanka weliba waa wayaashee sida laga sheegay laanta bari baa la odhan jiray quruxa wey.
Weliba halkaa Yuusufow, Laasciidle mar aan joogay baa odayaal deegaankaasi ii sheekeeyeen. Waxa ay soo qaadeen inay Cambaro ahayd qof dhulka iyo dalka iyo dadkaba yaqaan. Laba buurood oo aada u fiiq dhaadheer oo waaweyn oo Laasciidle dhinaca oogada ka haya ayay igu yidhahdeen halkaa kuul iyo qoob mataqaana waa labadaa buurood. Yani dhulka ay sheegaysa ay leedahay mataqana halkaa intaan yani riyaa kaali odhan lahaa.
Waka.
Marka aqoonta ay dadka iyo dalkaba ulahayd ay taas muujinaysaa.
Ulahayd.
Waaye.
Aniga lafteedu markaan u tagay Buhoodle ugu tagay waxaan siibalyar baadho waxaan ku uri geedkan kulanka la yihahdo xaggaad ka keentay kulanku?
Hay.
Xeeb buu ka baxaa, adigu reer hawd baa tahay, inan yar baa tahay, dee waktiguna waktigan ma ahayn oo dee isgaarsiin waxaan ma jirin.
Waay.
Marka kulankan xaggaad ka keentay?
Waay.
Marka waxay u tidhi qolyaha dambe ee sanaagtaa weliba fog gabadh abaanu reerahayagu guursadeen.
Waay.
Markaasay gabadhi guryahoodii qabatay. Dabeetana kaftan baa dhalinyarada samaysay. Waxaa la yidhi meeshaa dambe ee sanaagta waxaa lagu cunaa geed la yidhaahdo kulan iyo garas.
Waay.
Marka dadka meeshaa joogaa kulanka iyo garaskaasay cunaano. Sheekadii sidaa ahayd ee aan dhegta ku haystay ayuun baa hore markaan isu haysnay gabadhii iyo horena reerihii isku dhawaadeen ayaan halkaa
Hahi. Hahi. Kasoo qab mataqaana ay ka timi. Waay.
Halkaas u ka yimay ha. Heestaa hore wuxuu kaga jawaabay.
Aynu soo celina markaa taa maxay tidhi?
Intan kuula iyo qooq iyo ku kabtii lahaa qow.
Waay.
Waa labadaa buureed Isla u dhow.
Waa labada buurood sheegay. Waay.
Intaan buur intaan koro riyaha kaalay odhan lahaa anoo fiiq karoy kale kubkaa intaan ka jabi lahaa intaan kaba qaraaficahoo la karkaray cagelin lahaa intaan kulan intaan dhilo xigtada garasu karin lahaa intaan ubad kariiriyaho kaliya buuran sidan lahaa kalidayda aan joogahay keenin durbit.
Waay. Waay. Waay.
Hurrataa wuxuu kaga jawaabay gabadhii habeeno qof lii hir naqliyo tigaad ma arkee taxar yaroo ha laga dhiijiyo hibir aa muudsataan mooye reeradana gurigiisa iyo haqabla idinaan arago hadhuub baa ku foorora hablihiina ciideedoo qof han yari mahana qaadee Guul iyo hayaan dheer iyo hardacaar kaliileed iyo jilab haruf kugu reeb iyo hayla aan la maydhayn iyo adigoo hareeryalo hooska gee hareed weyn oo gaajo iyo haraad qaba, hiraab araha lagu kiciyo, hunufaaku guursada iyo hulqo ubadka sididiis iyo waxaan kaa hortaagnaa haadaanay soo joog.
Waaye.
Weli waxaan kaaga digayaa dhibtii iyo hawdkii iyo Ha, oomanihii iyo waa kaa.
Waata dhibka.
Waxay tidhi, waxa la yidhi hurrow oday hayin qalad jiraa yidhi, ruuxa hadduu hamuun qabo wuxuu sugaya hoo mooye dhegihiisa hawraar iyo hadal iyo warkuma daxo oo hungurigu wad kama taliyo.
Waaye.
Marka hore qof ehelhifo waxaa jira habaar qabe, waalidkay halaag mudo iyo weligay hohoy ma odhan.
Waaye.
Holan aan la darandeeriyo baahi huuba qaada iyo haweena kuma korin.
Waaye.
Habla weyn mid yari dhaaftoo gayaankeed hareer maray iyo guuna mihi hayda leh.
Waaye.
Quruxdana hirgeedale iyo madheer ducul haloosada iyo laan hareeriyaana.
Waaye.
Haybtayna ima gabino halqiga reerka ugu badana hodantinimana ugu dhow iyo hartaaba eebba iga dhigay. Maxaan hoohigii guban iyo hantiyaraha iyo door iyo haydalash ku falayaabay ti.
Waaye.
Wuxuu yidhi, cambaray hubaale iyo human xaajo lagu galay horaa loo midiidimay oo huwan weylu goysaa, meelaan hogorba lagu hayn baa sacab laga hawadiya. Qaaliyay had iyo jeer hiyaan milgahan iyo hindisaha bilaashkaaba haadaan idiin qoloo boqontii ku haydhaaye. Ma ogtahay haweeyaa inta gabadh hanaan wacanoo hagar iyo wacays, inta gabadh hanaan wacanoo heemaalka kula mid oo hagar iyo wacays dhalay, haydhaf magaca daarood iyo hartinimo ku guursaday, qabri loo hadoodalay ceel dheer ku hawtiri.
Waaye.
Ma ogtahay haweeyaa inta qalanjo hoobale iyo darmaan loo han weynaa, hangay laga ilaabsaday iyo horar iyo midayrsani, haamaha saraan haya hartinimo ku faraganaye cidla heedadaabayse la harjadan darxumadii. Maxay guud haldhaala iyo hotanuug cadceed oga horintooda jeceshahay, wiil kastoo haliya yahay horweyn inuu kasoo dhuro iyo heed sula diyaar yahay, fiidkii hitiqiyeeno haadiyo waraabaha reer hawduloogi. Waxba yaanay heesuu hoosila daada waxaan doodii kaga hadhay. Inkastaan guhaba tacay iyo rug haweensadkii yaal iyo kugu baaqa dhoon helan, meelaan laga habeertoonoo maqa kaa haraadeenoo hanti kaa yaraaneenoo cadow kugu hujuumay, hadhac iyo dal nabadeed kuu sahansho hoobaan, kollay aadan hahe iyo hawraarsan odhanayno helinkii bannaanaa iyo hoosadii nimcadu tahay hayjadi kaaga xidhan tahay, misna habar wadaagay hilbaa igu kaa yaallo ku habaari maaye, hooday nasiibkaaga iyo kuma gaba habeenkaa heliyow ha ku hadlay.
Waay.
Weli wuxuu leeyahay nimcadii iyo wixii iyo dalkii aan joogay ee dambe ee xeebta ahaa iyo wixii kuu qurqursami waayo oo hawdkii iyo oomanihii unbaad ku socotaa.
Waay.
Bal markaas iyana aragtida ay ka qabto dhulkaa isagu ammaanayo. Waxay tahay canqab iyo dhul buura iyo cal madow baad ku weynaato, boqol ciide laga dhiijaa cunto lagaaga dhigi karayo caqliga habar jeclaa sida ah. Aniga iyo ciddaan ahay iyo calafka kaan ka sugayaaba dhulka ciid guduuda iyo carisyada banaanka iyo caadaanu joognaayo ka cayaartumaynaa. Maxaa ciilka aan qabo iyo cimriga kaa galay?
Waay.
Horaa kusoo noqday.
Waay.
Wuxuu yidhi, gabadh yahay cilaashiibaa dib u soo cusboonaysay, anna ii cugwaadigan soo celiyay hawshii.
Waay.
Canqab iyo dhul buura iyo cal madow buu fadhihi jiray, cod yar baa lagaa yidhi.
Waay.
Waxaa tahay qof caama ahan cal iyo bur wax ka aqoonin, carri hodana weeyaano cabsi iyo kulayl ma laho, cudur iyo wax gaajo cid ku sheegta lama arago, cudur iyo xanuun ma laho, dusha lagama caariyaystee, durduradu waa isceliyaan, bantaraduna waa curufka waa lagu caraabaa. Waad ka warlaadahay buu leeyahay.
Magaalooyinkii baanu ku yar carraabnaa, durdurriya barwaaqana waa yihiin.
Ha.
Waay.
Warlaan baa ku haysulay.
Waa tay.
Boqol ciidan laga dhiijaa cunto lagaaga dhigi jirin, caqli cod yar baa lagaa yidhi. Cobolka iyo gadhoorhkooda iyo caanaha riyaa dhalay hadday kugu canqariyaan ama aad cawlamaal tahay.
Waay.
Maskaxdan cawsku kaa baxay caadada ku xidhanta iyo dhagow kuma cafufmeen calam jidan ma noqoteen.
Waay.
Cawadaada qumi lahay.
Waa tay.
Kuwaa haddaad iyaga hesho sidanba maad noqotay.
Waa hagaag.
Caqliga habar jeclaa sidaana cod yar baa lagaa yidhi. Canabay maanka doorsamo iyo maskaxda aan cilmigu gelin iyo cilada keenta waalida iyo ciraqda ku soo duxa. Idinkaa caada u lahay sheekada ha soo celin.
Waay.
Calaf waxaan ka sugayaa ragga caada soo joogana cod yar baa lagaa yidhi. Inta uu caleen geed leh carasyada ku yaal caanaha yar iyo midhaha iyo xabagtaa cunaysaan. Weliga way iscajabisaan oo caasha way isa saartaa.
Waaya.
Waxa laga yaraa ay barwaaqada yar tahay.
Waa caashiq waa dhaca.
Ha.
Waaya.
Markaase uu caleerku guray cashatabka iyo dhaqyadu magagu ay calaalaana jilaal cagaagtame dhaanku cayn u dolondolo ee cagacadaan ku fulisaan.
Hay.
Cambar baanu noqonayo cawda iyadaa ku gamaadaane. Cadarkaad arkaysaa canka buubsa hadallada oo casho dhow baynu leenahay.
Waaya. Waaya.
Imanka waxaad arkaysaa waxoogaaga yar nimcada ah ee marka Shilaa dhaco.
Aad waa la isdilaa.
Dee cayn baa la imanaya dhulka ceelka ahaa.
Waka.
Waxay tidhi inkastuu la aad yahay oo luma sida mawaashiga ama uu laalu falan yahay oo hantida leefo oo liqo ama aanu laa rigayo goobaasta leebigu maadhinka lalasada lowga aanu soo dhigin.
Haye. Waaya.
Mar haddii lamaana iyo larayaan xiniyu iyo raggu wada libaax yahay. Nin kastaaba dee odhanaya laafta garaacayo.
Waa caynka raganimo.
Kolleyba, raganimo iska baadhayo.
Mayeedhaankiina mawaashigiina waa mayeedhaankii waa xoolihii. Waye.
Nooc kastuu yahay mar hadduu odhanayo rag dumarka un laabta u garaacayo.
Lakiyay adduunyada lahwiyada seeg mooye laga gaadhi waa liminoo laalowday maansadiyo laaxig baa u baxay heestii. Waa la yaabay inay yahow gabadh 16 jir oo cabaaya cabaadhiyaha ku yaal luqunta iyo laafyaha iyo garaaraha iyo hidaheeda loo bogay oo kuwiis digta mayligii dhaqday ladiyo heemal soo loodin waaye. Miyaa tidhi ladaab waxar iyo caano leexa oon moodo riyo loolimaynayo laa galay salaadii buur ku daba liqdaaro waa weliba igu laxiib noqo. Weliba saa igu jeclow. Riyaha laxan aad la maydhuufto laxawgaa laguu keen inaan leylka murugoodiyo limbaxayga jecela. Anigu kuwaa weliba ku noqon maayo
Laxiib.
Laxiib ku noqon maayo, kalgacal Ku muujin maayo.
Ii geli maayo.
Wuxuu ihi inan yahay qofkii ladan baa horaa ku jawaabaya. Inan yahay qofkii ladan baa dhamanada labeentale iyo laba cubeen u sheegaayo nise hadal lilaahi bay laakiin u qaataan oo laangarhowday maansadu. Inkastuu niliid yahay oo lix ku sheegay ehelkii ama uu laalo falan yahay oo hantida leefo oo liqo ama aanu luufluufkiiyo lalabaa colaadeed weligiiba leeb ridin. Koluu qaalin layliyaho lama iyo dhigaa qubay oo luray maxasta kula raro ama uu laas dhuraala ah kaala shubo la oongubay ama uu maalin leeleel marti liidatiya gacal iyo weli looga goomanay gabadh yahay labood quus iyo gambanimaan laleelayn iyo sidiisaba la-aad ma laho hiba looxa ugu taliya burji baa ku laabudinaya deeqa laan la ciifay. Raggu sidiisaba quus male bu.
Aad iyo aad.
Wuxuu doonaba ha ahaaday. Luulayaan kula taliye. Laandaaqa naagood iyo laqan dumar ma liibaani. Habar wadaaglaga iyo bari iyo garhoor lagu ladaadyoodiyo sixin gaadis laga lulay iyo laasin iyo muriyo dahab iyo waxaan kuu hayaa lacag iyo guri laydhle iyo sade. Cambaray lahiinsiga iyo hadalka leedafuulka iyo hanku waa ku lumiyaane. Indhaha hoos usoo laabo lafahaaga maaree. Lafahaagaa u tudho oo u tali.
Waa tahay.
Waxaan kale ka baxo. Waxay tidhi sidaa tahay gudgudo inantii Cambaro. Sidaa tahay gudgudo mada iyo mishmishle galabsaday baad isaga maaxdumaysaa. Daad baa la moosaayo mawjad iyo tog baa tahay mishaarta aad seetaa maan dhawaaf weyna. Haddaba caydu maadh maahe, maal iyo adduun maahe, maskaxdaadu dhagax maahe, mabda iyo qur-aan maahe, sheekada macaaneeyo maaha maaha iyo tale iyo halxidhaalo meel mara iyo u rog midab kaloo wacan. Bahasha haddaba bale riyahan iyo hawdkan oo manaa iyo waxaan ka saaro wax kaloo dadku dhegaysan karo oo sidan yar dhaan Aan bahashu bedelo.
Aynu soo celino. aynu bedelo.
Wuxuu markaa hees halxidhaalo ah ayuu marinaya. Wuxuu ihi wax la yidhi duq guunoo cimri gaadhay baa yidhi geel hawl yar soo qaadiyo geesa dhiig labaysiga iyo tigaadii miyay soo gablooleen oo imikaad garatay sheekadu inay kugu guracan tahay. Haddaba anuu guul kama dayo golayaasha qaarkood iyo gabadh macallin doonaysay halxidhaale gogo-an oo aanan gura fogeynayn ka jawaab gobaaday. Ma taqaan gobaaday geedka aan hadduu baxo weligiiba gaamuro goonyaa u kala fido neef ka helin hadhow galo ama midhiyo goobaar. Haddana aan gu iyo jiilaan caleenta guudka kaga taliya gabinlaanta faraqa leh. Ma taqaan gobaaday geesiga halyeyga ah goosta geesiga halyeyga ah goob kastaba hormuudka ah isagaan xishood gubaya xaqu gudanayaa jira qofka quru ka gaabsaday xalka guudka kaga shubo. Ma taqaan gobaaday garcadaaga odaga ah ee guurtinima ku idishahay guddi xaaja loo taariyo bisaraga aan gelin. Ma taqaan gobaaday inkastoo gudgudo mayo ma egaaxda lagu shubo ama uu galgara baxo galka aan qof oomanay weligii galaan darin. Ma taqaan gobaaday inkastaad adduun gaara iyo geni iyo hal leedahay ama gooyo meera gashiga aadan bixin karin. Lexdhaalaha inantii Cambaro si muuqata oo toosa ugama jawaabin, laakiin si dadban oo qurux badan Ayay uga jawaabtay.
ayay uga jawaabtay.
Waxay tii hadalka wixii shareeca ah ama shuqul magaalo ah ama gaalku shaabahay shaydaan buu ku soo qoray ama sheeko oday ama aan shaahid loo aragaa sheeko oday ka maqashee ka sheekeeya ka hadalkooda waxbaad suubinaysaa oo sheekad baad dhigaysaa. Shiikh baan u leeyahay.
Loo celiyay.
Arrintaas shiikh baan u leeyahay.
Shareeco ah.
Oo berigii hore odayaashu waxay odhan jireen iyo dadkii damiyigu arrintaa shiikh baan u leeyahay oo wixii la garan waayo oo wadaad baa loola tegi
Waa wadaadka reerka loola tegi jiray.
Arrintaa shiikh baan weydiin doonaa waa ka. Wuxuu markaa aad u muuqday ama isu arkay inuu yar simbirraxto halxidhaale aanay furin ayaa ku soo noqday. Wuxuu yidhi Cambaray amuurtiiyo soo afxidhantay heestii muddada dheer aloosnaydoo ubixi wakaa dhacay oogadaada saaraayo awalba waa dumar anafadoodu waxay tahay adaan aarmigii sidan aarka looma jilib dhigo. Urkubugla shaaciriya ina walanwaloo kalena adig iyo asaaga iyo udub cad looma soo diri. Wax badan baan ku idhi edeebsi halqigii ku aasa ayaa ku yidhi aadun baa tahay ilin ha kuu baneeyena iga rogadhe oodaha. Kuwii markii qoslayay hore ayuu daba socdaa leeyahay.
Maanta halkaad ku jirto.
Ha, kuwii ha kaa furfureen dee.
Waa hagaag.
Hees bay tirisay kooban laakiin caana ta silsiladaa ugu caansan noqotay.
Waata.
Waxay tii waxaan ahay reeraha warkood ma qabtidoo waxaan ahay war uma haysidi dawladkii walwaaleed iyo intaan wagarad kula go'in ina walan walow joog. Waxaan ahay war uma haysid laba macnaba way u sheegaysay markaas dhinac waxyaabihii dhacay ee aynu sheegayna xurguftii malaa qoyskoodana saameyn ku lahaa Way sheegaysa.
Aad iyo aad. Waay.
Dhinac kalena waxaa caddaatay inay markaa doonanay.
Waa tahay.
Oo markii aan wareysanayna inay walaalyiinu ka weynaa. Wuxuu ii sheegay inay markaa Inaynu doonanay.
doonanayd. Waay.
Marka waxaan ahay warowgiisi yay leedahay oo dee bal wax iska hube.
Waay.
Hurre wuxuu ihi ma markay wadeecawday heestaadi weydowday xaajadii widhiidhaday baad weerixisay reeri.
Waay.
Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey.
Waay.
Reeraha warkooda hele wadinalayo wacay saadan weeyaan, waxun laguma sheegin.
Waay.
Adigana warkaa helay gagaal ku wareysay.
Hay.
Way waalantahay mooye warsan kaama sheegin.
Waay.
Anna wadarta hadalkeedii waxbaa iga bidhiq yidhi, adigaa wadada furay. Wiil hadduu ku guursaday oo weyda geel ku dhaafsaday oo welina aanad aqal gelin. Ma weelowna leeyahay baad weligaaba 100 geel iyo waayi lahayd bixiyo.
Waay.
Waqtigu kaaga lumi jiray.
Waay.
Maxaad iga daalinaysa haddaa aad riyahayga iyo waxayga ama aan riyo wato ama aan orgi maxaa badahayga aad iga nafta suuqi keenaysa iga daalinaysa?
Hay. Waay.
Haddaad doonan tahay oo aan madax banaanayn. Intaa markii la yidhi ayaa waxaa soo galay nin kale oo gabadha Isku reer yihiin.
ay isku reer yihiin. Waay.
Xagga Isaga laftiisu xurguftii aanu sheegaynay ayuu ka bilaabaya arrinta.
Waa tahay. Waay. Waay.
Waxaa la yihahdaa Xasan Dhuux Weyd.
Waay.
Xasan Sumuni ayaa la yihahdaa.
Waay.
Xasan wuxuu ku soo galay: ragga hadduu dil kala maro oo doga kala dhex yaallin waa inuu dambeeyaa. Dardar habar jeclaa tahay oo hadalkii dufka lahaa baad nala soo daf leedahay. Gabadhu dadkoodu ducahaaga tuman yahay oo ragna duuyo kala baxay oo duntu ay ku xidhan tahay oo joogto damalkii laasa ayaa tayr iyo dayrta waa guun iyo doqon waalan baa tahay iyo dugufay ku leedahay.
Waay.
Wallahi anigaa dulqaad banay baa wixii la isku dili jiray.
Waay.
Anaa aad u dulqaadanaye.
Xerada.
Ha.
Waay.
Waxba ma hadhin buu leeyahay.
Waay.
Hurraa kana u jawaabaya.
Waay.
Hurre sida silsilada ka muuqata cidi xaggiisa kama saarnaa.
Waay.
Hees bay ii sheegeen mar.
Hees bay markaa ay ku sheegeen
Ii sheegeen mar ay nin ciisa yidhi.
Waay.
Laakiin anigu yidhahdeen aad ma sixi karayne, nin baa mar hees yidhi.
Waay.
Hurre laftiisuna wuxuu hi ninkaa aad u garan maayo.
Laftirkeeda waxay u tiri hore laftiisa inkastoon xusuusnayn bay tiri, haddana ciyaartaga laftirkiisa xaggiisa waa laga soo galo, ciyaartu waa ballaartay bay tiri mataqaanaa. Hahay.
Markii aan weydiiyey waxay ku idhahdeen dhowr nin baa jiray oo nin baa horta saan ku darsan.
Waay.
Markaa hore wuxuu ku warniyo dhowr nin wayla socon, laakiin niman xagga boodada iyo sida fiicnaayeen.
Waxaana Waay.
Laakiin adigu nin baa mar heesay inkastoo lagu noqon doono.
Waay.
Heestaasi ay Hurre markii uu sheegay wuxuu yihi heestan aad u saxaya imanka.
Waa tahay.
Maaha.
Maaha.
Hurre wuxuu yidhi raggu hadduu daaqo iyo dekanooyin kala iyo damqashada in laga rabo uu dareen qabo.
Waay.
Hadduu se doonsan yahay ruux dekanooyin inuu galo iyo inuu duldhooxo dooxa dadku isugu yimi dirkuba waa haday dilaaceen dhagihii daboolaa iyo maskaxdii dahaadhnaydoo maad maqdiibti iyo docogaysiga iyo dulkaan lahaa.
Waay.
Haddaba dooda way dhacantay oo ka nin dulqaata uma egid. Dirra umaad lahaan jirin. Warankii daylaayo ka dagaalamaa sida.
Waay. Yusuf.